بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir oo Sheekh Maxamed Cabdulwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxi Sheekh Saalix ibnu Fawsaan Fawsaan. Waxaan soo gaarnay baabu rifqi bilbahaa'im. Kan wuxuu u baab yahay uturid iyo u naxariisasho loo naxariisto xayawaankii. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Ibn Cabaas waxaa laga wariyey, isaga abiis ba Allah ka raali noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalama, in rasuulka alle sala allahu alayhi wasalama, ra'aa ximaaran, inuu arkay dameer, qad wusima fii wajhihi, laga suntay wejigiisa. Fa Ankara daalika, arrinka waa inkiray rasuulka sal lla ly slam, waa dhibsaday. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku jirtay oo Muslim uu wariyey, lacana allahu aladii wasamahu, Allaha lacnado oo naxariistiisa ka fogeeyo qofka wejiga ka suntay dameerkaas. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku jirtay oo iyadana Muslim u wariyey, nahaa can addarbi fi lwajhi, rasuulku sal ly slam wuxuu reebay in wejiga la garaaco, ama xoola ha noqdaan ama dad ha noqdaane. Wa can ilwasmi fi lwajhi, in wejiga la sumado ayuu reebay iyadana. Rawaahu Muslim baa wariyey. Saddexdaa riwaayaba Muslim baa wariyey. Marka wejiga in la iska garaaco xayawaanka muxtaramka ah oo dhan waa la iska reebay, ama bani aadan ha noqdo, dameer ha noqdo, farda ha noqdo, geel ha noqdo, baqla ha noqdo, ari ha noqdo iyo wixii la mid ah. Laakiin bani aadamkaa sii daran in wejiga laga garaaco. In wejigii la iska suntana oo xayawaankii laga sunto waa wax la iska reebay, waana masale lagu ijmaacay sida culimadu yidhaahdeen. Sida daahirkaana xayawaanka in wejiga laga suntaahi waa xaaraan, sida Ibnu Xajar Casqalaani uu sheegay, maadaama lacnad la sheegay oo xadiidka lacnadu ku jirto. Lacnaddu waxay keensanaysaa xaaraantinimo, weliba kabiira ka muuqata wixii la lacnado. Macnaha waxaas haddii la sameeyo waa wax kabiira lagu dhacay noqonaysaa. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay xayawaanka waan hananaa buu leeyahay, oo waa la yeeshaa xayawaankii, sababtoo Alle ayaana siiyey oo noo sakhiray. Laakiin ruux bay leeyihiin, waa nool yihiin, way gaajoodaan, waa oomaan. Qofkii marka uma bannaana xoolaha haystay inuu dayaco oo uu yidhaha waa xayawaan, maxaa ka macnaa, ha iska dhintaan hadday rabaan. Waana la iska reebay in xayawaankii la cadaabo, sababtoo xaq bay leeyihiin, in la xurmeeyana waa lama huraan. Xadiidkii Ibni Cabbaas, Allah ka raali noqday asaga aabihiisba, ee ahaa in rasuulku sal ly slam uu arkay dameer wejiga laga suntay oo arrinkaas uu dhibsaday, sheikhu wuxuu leeyahay in xayawaankii la xumeeyo oo dhib loo geysto ma bannaana, sida in wejiga laga garaaco kale ama wejiga laga sunto. Wasmiga waxaa laga wadaa buu leeyahay waa in macnaha dab lagu calaameeyo, yani bir baa dabkii la gelinayaa, marka ay aada maaragtay u kululaato yaa neefkii lagu dhejinaya. Marka wejigii ma bannaana in la sunto, ma bannaana, sababto wejigii waa dareemayaashii meesha ay ku jireen waayo ay ugu badnaayeen. Teeda kale waxaa ku jira cadaab la iscadaabayo iyo wejigoo la fool xumaynayo. Riwaayada kalena waxay sheegtay in qofkii sidaa sameeya Ee wejiga sunta la lacnaday. Lacnaduna shiiku wuxuu leeyahay kabiira uun bay ku soo aroortaa, dembi dembiyada waaweynaa ka mid a. Riwaayada kalena waxaa ku jirtay in la iska reebaayo in wejigii la garaaco. Waxaas dhami marka ma banaana, waana wax la iska reebay, sababtoo waa xayawaankii oo la cadaabay oo mararka qaarkoodna halis loo geliyo inuu indhabeelaba ama dhaawacyo kaloo wejigii loo geysanayo. Walahumaa, Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee, marfuucan, isagoo rasuulka sal ll slam ka sii warinaya: dakhalat imra'atun annaara fii hiratin rabatatha. Haweeney baa naartii waxay ku gashay yaanyuur mukulaal, rabatathaa ay xirtay, falaa hiya atcamathaa ma aanay quudinin, walaa hiya arsalathaa iskamana sii daynin, ta'kulu min khashaashi alardi si ay dhulka xasharaadkiisa, ta'kulu min khashaashi alardi si ay dhulka xasharaadkiisa wax uga cunto, xataa maatat, xabiskaasi ku haysay ilaa yaanyuurtii ay ka dhimato. Sheikhu wuxuu leeyahay meeshan xadiidka Abu Hureyre uu leeyahay rasuulku sal ly slam: dakhalat imra'atun innaara fii hiratin, haweeney baa naartii waxay ku gashay mukulaal ama yaanyuur sababteed. Xadiidkan wuxuu ku tusinayaa in qofkii xayawaan xabisa, xayawaankaas yaanuba noqonine waxa la hanto, laakiin ay u bannaan tahay inuu xabiso. Waxaase shardi ah inuu cuntadii cabitaankii uu diyaariyo. Sidoo kale waxaa shardi ah inaanu cadaabin. Rasuulku sal ll ly slam haweeneyda kuma inkirin xabisaadda ay xabistay mukulaashi, ee wuxuu inkiray inaanay daryeelin oo aanay cunto siinin, iskana daynin dhulkeedaas ha ka qaraabatee. Qofkii muslimka ahaa uma bannaana inuu xayawaankii xumeeyo oo dhib u geysto ama shimbirihii oo uu oomiyo ama gaajaysiiyo ama qabow badan u bandhigo. Haddii ay u dhimato gaajadaas iyo oonkaas iyo qabowgaa badan, isagii baa naarti lagu cadaabaa. Qofkii waxaa sababta u ahaa yaa naarti lagu cadaabaa, sida haweentaa ku dhacday. Sababta naarti waxay ku gashay wixii ay ku samaysay yaanyuurta. Akhlaaqda islaamka ee weynana waa sida xayawaanaadku xurmo ayay leeyihiin, mana bannaana in la cadibo, ama ha noqdaan xayawaanka la hanto ama kuwa aan la hananba. Maantana reer galbeedka waxaan arkaynaa inay ku faanayaan inay iyagu ku dadaalaan xayawaanaadka iyo bay-adda, oo xuquuqul insaankan ay yidhaahdaan jamciyado iyo ururo ayaanu samaynaynaa. Laakiin waxaan leenahay islaamku dadka zamankan jooga arrimaha waa uga horreeyey, sababtoo ah wuxuu ciqaab iyo abaalmarin wanaagsan ka dhaliyey hadba wixii lagula dhaqmo xayawaankii. Haddii axsaan loo sameeyana ajir baa laga helaa, haddii la xumeeyana cadaab baa lagu mutaa. Ma aha hawl adduunya keliya maaha, ee waa abaalmarin xagga aakhira gaaraysa. Haweentaasi waxay naarti ku gashay yaanyuurtaas ay dayacday. Walimuslimin waxaa u sugnaaday can ibni Camrin, Cabdillaahi bni Camr ibn Alcaas laga wariyey, radia allahu canhuma, Allah ka raali noqday asaga aabihiisba, in rasuulku sal ly slam uu yidhi: kafaa bilmar'i ithman an yaxbisa can man yamliku quutahu. Qofka waxaa dembi ugu filan oo sabab uu ku halaagsamo inay noqdaan ugu filan an yaxbisa inuu ka ceshado canman yamliku, dadka uu isagu hanto arrimahooda inuu ilaaliyo, ama maaragtay addoommadaba u ah, quutahu, inuu ka xabisto oo ka haysto quudkiisi.
Duulkaa uu hantay inuu quudkoodii ka haysto yaa dembi uu ku halaagsamo ugu filan. Wali Abi Daawuuda, Abu Daawuud wuxuu leeyahay oo laga wariyey, qofka waxaa dembi ugu filan an yudayica man yaquut, dadkii nafaqadoodu ay isaga waajibka ku ahayd inuu dayaco oo baylaha uga tago, ahalkiisa ha noqdaan, ciyaalkiisa ha noqdaan, addoommadiisa ha noqdaan, inuu dayaco oo aanu maaragtay nafaqadoodii siinin yaa ugu filan dembi uu ku halaagsamayo. Imaam Axmed xadiidkan mar la weydiiyey wuxuu ku leeyahay qof baa qaraabo leh, markaasuu intuu iska safro iska dhaqaaqaya, iyagana ka tegaya. Hadday ka tagaan soo dayacmi maayaan buu yidhi, qof kalena ma haystaan oo booskiisii gala. Walahumaa waxay leeyihiin, Bukhaari Muslim baa asal ahaan loo isticmaalaa, laakiin xadiidkan Bukhaari Muslim ma werin. Can Alxasan laga wariyey raximah llah, Xasan Al-Basri, annahu qaala lisaaxibi aljamali. Yani hadda waxaa daahirku u yahay inuu warkan Xasan Al-Basri uu iska leeyahay, alladii lam yaclifhu, yaan cawskii uu u baahnaa ama raashinkii u baahnaa aan siinin. Muxuu ku yidhi? Amaa inahu, neefkan geelaahi, layuxaajuka, waa uu kula doodayaa oo waa ku eedaynayaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha waa ku qabsan doonyaa. Xadiidkani marka waa mursal, waxaana wariyey Hanaad Ibnu Sari kitaabkiisa Zuhdi ayuu ku wariyey sanadkiisa, Xasan Albasri uu ka wariyey in Xasan Albasri uu yidhi: mara rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama bibaciirin macquulin fii sadri nnahaari famadaa fii xaajatihi. Rasuulkaa sal ly slam soo maray rati xiran oo dabran maalinka bilowgiisi, famadaa fii xaajatihi, dantiisii u baxay rasuulka sal slam oo meeshii uu socduu aaday. Uma rajaca ilayhi, haddana wuu soo maray, waa soo noqday. Waalbaciiru calaa xaalatihi, iyadoo ratiga uu sidiisi iska u dabran yahay. Faqaala lisaaxibihi, ninkii ratiga iska lahaaba wuxuu ku yidhi: amaa calafta haada shay-an alyowma, maanta wax aad siisa male miyaa neefkan? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: amaa inahu, ratigaani, layuxaajuka yowma alqiyaama, waa uu kula doodi doonaa maalinka qiyaamo, aakhiruu ku qabsan doonaa. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay: kafaa bilmar'i ithman an yaxbisa canman yamliku quutah. Waa macno guud oo ay soo hoosgelayaan duul kastoo adigu aada mas'uul ka tahay nafaqadooda. Waad ku dambaabaysaa haddii aad risaqooda siin weyso. Xayawaanaadkii baa soo gelaya adigu aada haysay, waxaa lagaa doonayaa inaad cunto siiso oo aada dhaqaalayso. Waxay cunaysay inaad ka xabisto laguma ogola. Geel ha noqdaan, ari ha noqdaan. Sidoo kale iyadoo ilmihii yaryaraa ee iyadoo ay lahayd ay u baahan yihiin inaad maaragtay maasho oo aad caanihii ka dhammayso, iyadana kuma bannaana. Wixii maaragtay ilmaheeda ka soo hara yaad leedahay adugu. Sheikhu wuxuu leeyahay ratigii wuxuu u sheegtay rasuulka sal ly slama in maaragtay ninka iskaluhu uu gaajo u dilo. Markaasaa rasuulka sal ly slam wuxuu faray inaanu gaajo u dilin. Kaasi marka waa xadiid kale oo Abu Daawuud uu wariyey oo macnahaas uu ku jiray. Xadiidkii marka Xasan Al-Basri waxaa loo caddeeyey ninkii ratiga iska lahaa ee cunto siin waayey, raashin siin waayey, in ratigaasi uu aakhiro qabsan doono oo uu la doodi doono oo uu ka dalbi doono xaqiisi maalinka qiyaamaha.
Taasna waxaa ku jirta mucjiso mucjisooyinka rasuulka sal ly slam ka mid ah ee ku tusinayay inuu run sheegayo, sababtoo wuxuu fahmay sheegashadii xayawaankaas. Waxaa kaloo ku jira tawaaducii rasuulka sal slam uu tawaaducayay oo aanu isweynaysiineynin iyo naxariistiisii dhammaystirnayd oo xataa xayawaanka uu naxariisanayay ee aanu wax caddayn karin, oo hadday wax caddayn karaan gaajada lagu dilaayay iyo oonka lagu dilaayay sheegan lahaayeen. Baabu ibaaqi alcabdi, kan wuxuu baab yahay kabiiradii in addoonkii uu sayidkiisii lahaa uu ka cararo oo ka fakado. Can Jariir bni Cabdillaahi radia allahu canhu marfuucan, waxaa laga wariyey rasuulka sal slam uu ka sii wariyey, ayumaa cabdin, in rasuulku yidhi sala alla alay slam, addoon kasta oo abaqa fakada oo ka carara sayidkiisii, faqad bari'at minhu dhimma, dimadii alle beri bay ka tahay. Marka damaankii alle iyo amaankii alle iyo ilaalinta alle iyo kuma jiryo oo kaas fakaday. Marka hore wuxuu ahaa mid aan loo ogolayn sayidka inuu ciqaabo, laakiin maadaama uu fakaday hadda sayidka waa loo ogolyahay inuu ciqaabo oo uu xabiso, sababto dimadii hadda way ka zuushay dulmigaa uu sameeyey iyo kabiiradaa uu ku dhacay. Dimadii waxaa kaloo lagu fasiray xurmada, inaanu xurmo lahayn oo la ciqaabi karo. Addoonka marka waxaa laga wadaa hadda midka la leeyahay baa laga wadaa mamluuka ah. Ibaaqana waxaa laga wadaa cararidii uu ka cararay sayidkii iska lahaa isagu oo maaligiisa ahaa. Addoonka marka waxaa asal u ah inuu u hoggaansanaado kii isagu iska lahaa oo uu mulkigiisa ku jiray oo wixii loo diroo shaqaa uu qabto. Haddii uu fakado marka dembi dembiyada waaweynaa ka mid ayuu ku dhacay. Meeshan uu yiri rasuulku sala alla ly slam faqad bari'at minhu dhimma, dimadii ayaa ka beri noqotay, waa dimadii alle iyo dhowristiisii. Waxaa kaloo lagu fasiray dimadii sayidkiisii ilaa uu u soo noqdo kii isagu lahaayoo sayidka u ahaa. Marka in sayidkii ku lahaa aad ka fakato waa kabiiro kabaa'irtii dunuubta ka mid ah. Baabu dulmi alajiiri, kan wuxuu baab yahay kabiiradii ku saabsanayd qofkii kuu shaqeeyey oo aada dulmiso oo aad xaqiisa siin weyso. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu marfuucan, Abu Hureyra waxaa laga wariyey isagoo rasuulka sal slm ka sii warinaya, qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: halaatatun ana khasmuhum yowma alqiyaama, saddex anaa la doodaya maalinka qiyaamaha. Waman kuntu khasmahu, qofkii aan la doodihiisa noqdana, khasamtuhu, doodda waan ka badiyaa. Kan koowaad wuxuu yahay rajulun nin actaa bi, ballan ku galay oo ballan ku baxshay ani magaciiga iyo dhaar uu igu dhaartay, suma qadara, kadibna khiyaano sameeyoo ballankii jabiyey oo aan oofinin. Shuraaxda qaarkoodna waxay ku fasireen xalafa, waa uu dhaartay oo hadalkuu ku hadlayo uu dhaar ku xoojiyey, kadibna ballankii uu galay buu uu jabiyey oo alluu ku dhiiraday. Wa rajulun baaca xuran fa akala thamanahu, iyo nin qof xor ah iibiyey oo markaa lacagtii uu ka helana cunay. Marka dee jaahilka ma aha, kasbu waxa uu samaynaya. Wa rajulun istaajara ajiiran, kan saddexaadna waa maxay? Waa qof qof kale shaqo u dirsaday, fastawfaa minhu, shaqadii baa loo qabtay oo dantiisii waa u dhammaystay isagu, walam yu'tihi ajrahu, mana aanu siinin ajarkiisii iyo wixii u mudnaa, xaqiisii ma siinin. Marka kii hore magaca alle yuu weyneyn waayey, kan labaadna hadda muslimiintu waa ku siman yihiin xornimada iyo dimada. Qofkii muslimkaa qof kale muslimkaa wuxuu ku leeyahay inuu gargaaro oo aanu dulminin, oo u naseexeeyo oo aanu khiyaanin. Dulmi ka weynna ma jiro inaad maaragtay qof addoonsato xor ahaa.
Qofkii qof xora iibiya wuxuu qofkaas ka manciyey inuu ku tasarufo wixii u bannaanaa, markaasuu dulnimo geliyey. Waa dembi weyn oo alla qofka uu ku qabsan doono. Ka saddexaadna waa maxay? Isaga laftiisu wuxuu soo gelayaa yani qofkii xortaayo la iibiyey, sababtoo ah qofkii adoon ciwad iyo beddelkii shaqadii uu ku qabta aan siinaynin waxay la mid tahay adoo addoonsadoo kale la mid tahay, waana dulmi. Rawaahu Albukhaariyu, xadiidka Bukhaari baa wariyey. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay qofkii shaqada kuu qabtay dulminta la dulminayo waxay noqonaysaa in wixii lagu heshiiyey la siin waayo, waana kabiiro dembiyadu waaweynaa ka mid ah. Wuxuuna yidhi rasuulku sal ly slam: acti alajiira ajrahu qabla an yajifa caraquh. Qofkii kuu shaqaynayey mushqaayadiisi sii iyo lacagtiisii intaan dhididkiisu qalalin, sababtoo shaqadii isagu waa kuu qabtay, waa uu mudan yahay marka inuu xaqiisii helo. Haddii aadan siinin xaqiisii waa dulmisay. Shiikhu wuxuu leeyahay dad badan baa fududaysta shaqaalaha lacagtooda, iyagoo shaqaalahaas ay baahan yihiin oo xoolaha ay u baahan yihiin. Marka taagdarradooda iyo baahidoodu ka faa'iideysanayaa oo intuu ku shaqaystuu iska ciirinayaa, xaqoodina ma siinaayo. Xadiidka marka waxaa ku jira in alla uu leeyahay halaatatun ana khasmuhum, macnaha alla waa uu hadlaa, sifadii kalaamka yaa alla uu ku tilmaaman yahay. Marka saddex anaa la doodaya, macnaha ukhaasimuhum waaye. Qofkii xaqooda cuna oo maaragtay yaraysta adduunyada, alle ayaa la doodaya qiyaamaha. Qofkii alla uu la doodana dee alla waa ka guulaysanaya. Waa qof ballankii khiyaanay, ila waxaa la isfaray in ballanka la ilaaliyo, wawfuu bilcahdi, ballanka ilaaliya, ina alcahda kaana mas-uula, ballanka waa la isweydiinaya aakhiro. Dadkii madaxda loo ahaa iyo madaxdii ballamadii udhexeeyey waa inay ilaaliyaan, dadka caadigaana ballamada udhexeeya waa inay ilaaliyaan. Qofkii marka ballanka khiyaana, alle ayaa maaragtay la doodaya qiyaamaha. Kan labaadna qofka qof xor ah iibiyey ee lacagtii ka soo gashay cunay. Sheikhu wuxuu leeyahay asalka bani aadamku waa inuu xor yahay, sababto alla wuxuu u abuuray inay alle caabudaan. Laakiin haddii muslimka iyo gaaladu ay dagaalamaan oo gaaladii la soo qafaalo oo haween iyo carruur ay ku jiraan, haweenka iyo carruurta la dili maayo, waa la addoonsanayaa. Addoonsigaas waxay uga bixi karaan in la xoreeyo uun. Marka addoonsigaas ku yimaada dariiqa saxda ah waa xukum sharciya, qof jaahila ama mulxid diinlaawaya unbaa inkira. Laakiin addoonsiga aan sharciga ahayn oo la isdhaco ama ciyaal yaryar la dafo oo la qaato kadibna la iibiyo waa xaaraantaasi. Qofkii sameeyana dembi dembiyadu waaweyn ka mid uu galay. Qofkina uma banaana inuu isaga laftiisu u qasdo inuu addoon iska dhigo oo uu ogolaado in qof uu hanto, sababtoo alle ayaad addoon u tahay adugu. Xadiidka marka waxaa ku jira qofkii qof xora iibiya wuxuu ka hor istaagay inuu ku tasarufo wixii u bannaanaa, markaasuu dulnimo geliyey, waana dembi weyn iyo kabiiro kabaa'irtii iyo dembiyada waaweynaa ka mid ah. Kan saddexaad waa maxay? Waa nin qof maaragtay shaqo u dirsaday, shaqadiisiyaa loo qabtay, wixii lagu lahaana ma bixin, lacagtiis kama bixin. Marka wixii lagu heshiiyey in maaragtay qofkii shaqaynaya la siiyo waa in la siiyo, wuxuuna ku mutay shaqada uu qabtay. Qofkii qof shaqo u dirsada oo xaqiisa siin waaya waa isagoo addoonsaday oo kale, iyaduna waa kabiiro dembiyada waaweynaa ka mid ah oo ay waajib tahay in laga digo, sababtoo goodi daran yaa ku soo arooray. Baabu su'aali lmar'ati talaaqa. Kan wuxuu u baab yahay kabiirada ku saabsan haweentiioo Ninkeeda weydiisata inuu furo sabab la'aan. Akhraja Tirmidiyu wabnu Xibbaana fii saxiixihi can Thawbaana radia allahu canhu marfuucan. Tirmidi, Ibnu Xibbaan waxay wariyeen oo Thawbaan laga wariyey, Allah ka raali noqday, marfuucan, isagoo rasuulka sal slm kasii warinaya: ayuma imra'atin sa'alat zawjaha atalaaqa min gayri ma ba'sin faxaraamun calayha raa'ixatu ljanna. Haweeney kasta oo ninkeeda weydiisata inuu furo iyadoo wax dhibow aanay jirin, fa xaraamun calayhaa, xaaraan bay ka tahay, raa'ixatu ljannati, jannada carafteedii. Haweeneyda waxaa waajib ku ah inay xuquuqdii uu ninkeedu ku lahaa ka soo baxdo oo ay gudato, waxaana xaaraan ka ah inay khilaafto ninkeeda oo ay naashiso noqoto oo xuquuqdii uu ku lahaa ay la imaan weyso oo ay diiddo. Haweeneydii waxaa xaaraan ka ah ninkii inay weydiisato furiin sabab la'aan. Haddii ay furiin weydiisato, sabab la'aan u weydiisato, waxay noqonaysaa dembi weyn oo dembiyada waaweynaa ka mid a. Laakiin hadday furiin dalbato sabab uun jira darteed, sida inay iska nacday oo kale oo aanay jeclayn inay la noolaato, yani xaqay u leedahay, laakiin waxay samaynaysaa khuluc wax la yidhaha samaynaysaa, oo waxay leedahay intaasan ku siinaa ama meherkaygii baan kaaga tanaasulayaa iyo wax noocaas oo kale. Taasaa lagu heshiinaya, fidyaa lagu magacaabaa, qur-aankaa lagu sheegay: falaa junaaxa calayhima fiima iftadad bihi. Yani wax dembiyo labadooda ma saarna waxay isku furato iyadu ay leedahay intaasan dhiibaya hallay furo, sababtoo ah gardaradii dhinaceedii ka timid. Ilaa inuu hadda ninku iska ogolaado moogiye oo uu iska furo isagoon waxba ka qaadan, taasi waa arrin wanaagsan. Waxaa kaloo u bannaan inay dalbato furiin la furaayo haddii isagu aanu xuquuqdii lagu lahaa la imaanaynin oo uusan ka soo baxaynin. Xaq bay u leedahay inay fur tiraahdo. Xadiidka marka waxaa ku jira goodi aada u daran haweeneyda ninkeeda weydiisanaysa inuu furo sabab la'aan, u bannaynaysa inay dalabto furiin. Waxay weynaysaa oo laga hoojinayaa oo laga qadinayaa caraftii jannada, ma helayso. Carafta jannadana waxaa laga dareemaa meel loo socdo 50 sano. Taas macnaheedu waa maxay? Inaanay jannada dadka ugu horreeya ee gala ka mid noqonaynin, oo madaxtaaggii iyo santaaggii iyo isweynaysiintii ay ninkeeda iska weynaysiinaysay yaa dhibkaa u keenaya. Inkastoo arrinkaas aanu gaalnimo ahayn, laakiin waa dembi weyn oo dembiyada waaweynaa ka mid a. Dadka dembiyada waaweyn sameeyaana waxay ku jiraan mashiicada Alle hoosteeda. Waa wix Alla doono. Alla hadduu doonona waa u dembi dhaafaa, hadduu doonona waa u cadaabaa. Billahi towfiiq.